Anigu.
Odagaasi.
Oo ma adaa dilayaa?
Hadba Siciid dhaqankiisa annaga maaha.
Maya, istaraatiijiyadda Siciidanay weeyaan, istaraatiijiyadda Siciidanay baa waxaa ah yaa taliya noqon kara.
Iyo
Waa iska celinaynaa Siciid Deni, ma annagaa dhalay? Annaga waa iska celinaynaa.
Yaa taliya noqon kara? Yaa wax hogaamin kara? Yaa liidar noqon kara? Cabdirabbi yaa ka sarrayn kara? Taliya Xanaano, taliya hebel hebel, taliya Timacadde, taliya Qoorjeec, taliya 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 taliya, qof kastoo Calmiskaada laba la cunayo.
Wixii aaday hala cunay, inta nagaga jirtana ka imaadaan dhahaynaa annaga.
Wiilashii wiilashii
Xanaano waaba ku dhaawacmay.
Maxamed Cali oo yara, Maxamed Cali oo yara sug raallo. Ninka Siciid kugu qoranta bal warayste, ninkii faraha taagtaagayay wataa, ninkana war hayabe.
Ninkan waa taliyihii guud ee amniga BMBF Puntland, Cabdirabbi weeye, Mansuur Alhaadi.
Maxaa dhacay? Soo dhowo. Haa, Cabdirabbi waa Soomaalhaada, waa ogahay. Soo dhowo, maxaa dhacay?
Cabdirabbi waa taliya Cabdirabbi. Waxaan ku weydiinaya UK.
Cali raalli noqoyaa, ninkana wax ku jiraane.
Soo dhowo.
Xanaano waaba la dhaawacay, maxaa ka rabtaa adu Xanaano? Maxaa soo galay?
May, Xanaan Allah u naxariisto, Allah caafiyo, nin fiican wey, waa taageersana, ku soco.
Waa ninkii naga dhaawacmay oo sarkaalka ahaa oo ka dagaalamay oo dhiigga u huray. Anigu niyo.
Sidee wax u dhaceen saaka? Sidee wax u dhaceen?
Fiiri adiga, ani ma jeerteen dagaal baan kula jiraa, ha igula daaran. Adna dagaal baa kula jirtaa dhinaca ka dagaalamay.
War anigu qabiilan dagaal kuma jiro, anigu falanqeeyaan, anigu daaroodba ma ihiye. Sidee wax u dhaceen?
Iskula daaran mayno walaa, ma aqaan, ma aqaan. Waa ku salaamaya.
May, aduma qabiil baad cuqdad u qabtaa dagaal kula jirtaa mise waxbaa falanqeeya? Anigu waxbaan falanqeeya.
Na adiga naagta qol kale xaggee joogtaa? Xaggee qaaradee kasoo jeedaa adigu?
Meeshaan falaaqa ma yaalaan.
War Siciid yaa qoomana, Siciid yaa qoomana, Siciid yaa qoomana, Somaliland ma ka baxday?
May, waa ku jirnaa Somaliland.
Dowladii.
Inaadeer qolkaygu waa falanqeeye. Inaadeer, waxsay wax u dhaceen, qofkii hayow noo soo galo. Wax suuroonaya iyo dumar suuroonaya ma rabne. Qofkii wax hayow noo soo galo, noo waran, see wax u dhaceen saaka, maxaa dhacay?
Waa idin salaamaya, anu falaaqa ma
Maxamed Cali, raallihan ku soco marka ninkan sawirkiisa ina.
Ha, ninkani horta ninkani Siciid yaa qoomana baa la yihahdaa, waa nin sirdoon ah. Waana sirdoonka Somaliland buu ka mid yahay, anaa aqaano, waa nin dubaysa waaye, waa saddex digle, waa ciidankii u dambeysay hadda Addis Ababa la geeyey, lagu soo tababara waaye. Horta barta oo Muuse Biixi geeyey.
Mayda qof waxbaa la falanqeeyaa, waxbaa la falanqeeyaa.
Siciid yaa qoomkaa la yidhahdaa, habeentii tabliiq buu ahaayo dowladnimada Somaliland iyo waxbuu wareejinay, Warsangelina ka dhacday, Warsangeli bax bay dhaheen, way soo cayriyeen. Okay, marka qorshahani marka hadda ninkani Hindiya loo qaaday, waa la soo daaweeyey, Addis Ababa muxuu
Ninkan Hindiya waxa u qaaday reer Anigu Maxamed Cali, waxaan baaritaan baan sameeyaa marka waxbaa soo raadiyaa.
Sug marka. Halkaasa wax naga soo baxeen. Okay, ninkan Addis Ababa muxuu diiday marka?
Ninkan wuu dhaawacmay.
Addis Ababa muxuu diiday?
Addis Ababa Addis Ababa yaa la geeyaa mataqaanaa?
Addis Ababa muxuu diiday?
Addis Ababa yaa la geeyaa mataqaanaa? Horta waa inaad barato qofka Addis Ababa la geeya waa kee. Addis Ababa waxaa la geeyaa qofan kharashaadka iyo fanka iska bixin kara uusan haysan.
Saa maaha, saa maaha. Ninkani saa maaha.
Qofka aan ku dhameeyo, Addis Ababa waxaa la geeyaa.
Warku siiye marka. Aan warku siiye marka. Hayn intelligencegeena gabaray. Addis Ababa waxaa la geeyaa isbitaal weyn baa Imaaraadka ugu yaala Addis Ababa, baa Imaaraadku leeyihiin oo lagu daaweeyo dhaawacyada. Ninkani wuxuu ka baqay in cirbad suna loo raaciyo fanaanada.
De waa wixii baad adigu rabtaa inaad caloosha qaaday kaga soo fogtid dee.
In caloosha ninkani faleenba suna loo masturo, maadaama uu sargaal culus yahay, ayuu horta ka baqay ninkan. Yaa qoobana way faham baasha, arrintu waa adag tahay walaalay, arrintani way adag tahay. Adigu waxaad maahay.
Maxamed, inay fahanteed waxaan ku uri ninkan Hindiya waa loo diiday Etoobiya, carruurtiis baa yidhi Hindiya geysanaya.
Halkaas su'aal baa ka soo baxaysa, Addis Ababa waa loo diiday, macnihii xogaha sirdoonku hayay in isbitaalka lagu
Carruurtiisa waxay dhaheen Hindiyaan geynaynaa.
Aduurta Addis Ababa waxay ku diideen isbitaalka Imaaraadka. Fahan, ma maqlaysaa?
Waa lagu ku soco hee.
UK. Ha.
Ku soco Maxamed, hawl yar banaystaa.
Halkaasi wuxuu ka baqay ninkan in la dilo oo sun loo raaciyo cirbada, waa naftiisu badbaadiyey, waa kow. Okay, maxaa kuu soo haray marka? Ninkan dabarjarka saraakiisha hadda caawa soo ninkaan lama cunin, rag horena soo looma raacin. Horta dhammaan Siciid wuxuu la dagaalamaya dhammaan ciidamadii daraawiishta ahayd ee Puntland lahayd. Horta wuu baabi'inaya, kuwa boliiskana wuu baabi'inaya. Markuu intaa baabi'iyo, waxaa lagu baabi'in karaa oo keliya in madaxa laga taabto. Jimcaale xogtan wuu fahmay, waa nin aad iyo aad bacdiisu u fog tahay, wax fahansan sheekadani wuu fahmay. Jimcaale wuu ka gabaday, si toos buu Jimcaale uga gabaday arrintan. Laakiin cidda aan fahmin waa wadaadkan oo weliba ku yimid isin ka mid a ismada Ciise Maxamuud, hadalkiisii ayuu halkan ku yimid. Absolutely. Marka aniga waan idin sheegay, Miinooyin waxay keeneen Imaaraadku boodo oo saa u boodo. Miinooyinkaan arki jirnay sooma ahayn, markii gaarigu dul istaago ayay bows iyay kici jirtay oo cirkii gaariga gelaysay. Tani gaariga daaqada gees bay kaga soo baxaysaa. Waa miinooyin cusub hadda laga keenay China iyo laga keena waaye.
Waliba Maxamed Cali oo maxaa la dilaa ma taqaanaa? Dadka yeesmaankaa lama dilo, dadka aragtida leh, fishinka leh, wax kala go dalka wadanigaabaa la dilayaa.
Ha ha. Annaga hadda miinooyinkaas koonfurta waana soo gaareen, aaday noo soo gaareen.
Dadka damiirka leh, dadka wax ka damqanaya, dadka wax ka damqanaya.
Taliya Farxaan Qaroole midka lagu dilay, miinada lagu dilay, iyo wiilka gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka degmada Badaxa u ah miinada lagu dilay, isku miine ahayn. Miinada firi, qofkii og marayo bay ku soo boodaysaa, dhiiggay raacaysaa. Imaaraadka hadda loo keenay, Soomaaliyana waa soo gaarsiiyey, Yamanna waa geeyey, Liibiyana waa geeyey, Suudaan beer ayagoo fuul cunaya ayay ku dhacdaa baasha geg geg yaa dool.
Who is legacy Maxamed oo yaad is leedahay ismiila way dhaga qoraal wadne.
Siciid waa shaqaysta Imaaraadka qorshahoodaba nooca aqalkii qaabka loo cunay, aqalo badanna waa ku xigaan, saraakiil badanna waa ku xigaan. Hal is ilaaliyaan dhihi lahaa anigu, hal is ilaaliyo, wax kaloo dhihi kara male.
Maxamed Cali, su-aal ma ku weydiin karaa adoo raalli ah?
Haa.
Ina Gaabish maxaa ka taqaanaa?
Anigu ninkaas nin madax oo gob ahoo Isaaq ahoo Habar Yoris aan u aqaanaa.
Wax kale?
Isku dalba ma nihin, maxaa ii keenay aniga? Isku wadaba ma nihin.
Okay, Okay, falanqada meesha saaran baan ku weydiinaya marka. Nimanka dahabka xaday maxaad ka qabtaa?
Ninkaan maba Ninkaan maba aqaano, maxaa ii keenaa ninkaas? Ninkaasi nimankaasi waaba kala adkaanay, waa kala calaf qaadnay, waa naga tageen. Fante maaha.
Maya, falanqada meesha soo dhigta, falanqada UK meesha soo dhigta weeyaan, moogtahay.
Duulaanba ma soo ah ninkan. Ninkan xisbigeenna waaye, nabad iyo nolol waay, faraha ka qad UK, ninkan xisbigeenna waaye.
May, anigu ma haysto, ma haysto, ma haysto ina Gaabush nala shaqeeya.
Maxaad ku dheganta? Xisbigeenna waaye ninkan xisbigeenna waaye ninkan.
Ina Gaabush waa nala shaqeeya, shaqo badan buu noo qabtaa.
Okay, xaggaasaad u xiglinaysaa ilayn labada lix ka dhig miyaa?
Ha, ninkan nabad iyo nolol waaye, ninkan waa nin nabad iyo nolol xisbiga ku jiro oo muxtarim ah oo weliba ragga u waaweyn ah. Maxaa kugu dhacdiniyo?
Waa ninka dahabka ka
Horta ninkan waxaan
Okay, labada lix ka dhigaa miyaa markaa?
waran dahabka.
Yaa ka dhig ninkaas, ka dhiga ninkaan oday, nin muxtarim ah oday waaye, faraha ka qaada.
Okay, labada lix ka dhiga baa tiri, waan ka dhigaynaa markaasi de waayahe.
Ka dhiga labada ninka, annaga xisbi annaga ina soo gelina maanta waqooyi bari dadka haddaan ka xiranayna sabug faarayna ka baxa, axsaabteena iyo shacabka iyo dadkeena ka baxa, beriga kale waxayna Xamiid Mulaaxe iyo Daniel iyo Imaaraadkeena iyo waxayna iska cayrsada. Maxay tahay waxaad adagna soo gasheen?
Adigu qoliina su-aal qaldan baa dadka weydiisay. Ninkaa maaha Gaabush, wuxuu xukumaad weydiinaysaa Maxamed Cali miyuu xukumaa Gaabush?
Maya, de wuxuu xaglinaya labada lixda ka dhigay buu Maxamed Cali yiri.
Dee maya, waa qofka su-aashay qosaysaa la weydiiya.
Maxaa adiga gaabuusha
Waa se
Daaradka ma hadda inaad Gaabush weydiiso.
Alla wiilkana gacal bay yihiin ilayn, waa seedigii.
maxaa naga gala anaga?
Waan ka xumahay Maxamed Cali, raalle haw, seedigii inuu yahay maan mooda, seedi wax beer.
Oo masaa gabar laga qabo waa ninkaas nin gobo oday oo
Dahab baa la qaatay 40,000 iyo 42,000 oo eerbarka Hargeysa lagala baxay. See wax u dhaceen? Saaqo bar soo dhawaada.
Saaqaaga raacsan waa saaqooda waa ninkaas waa nin oday oo muxtarim ah, dahab iyo waxaas, nin millionaire, multi millionaire waa multi millionaire.
Ninkaas dahab iyo waxa kuma jireen, ninkaas siyaasado kale ku jiraayeen.
Siyaasadaha ninka waa ninka king maker waaye. Maxaa kugu dhacday? Waa ninka boqor sameeye waaye. Maxaa dahab iyo waxa ka sheekaysa maxay tahay? Ninka dhan xaarana iyo xaaraan.
May dahabka niman ajaanibaa qaatay oo Yurubta gaajada ka soo.
Ninka xaarana haysta waaye, ma ifahanta?
Xalan uu haystaa party 14.
Kee weeye ina Gaabush miyaa?
Xalana party 14 buu joogi jiray 14 meeshaas.
Ha, nin madaxa waaye.
Okay, maxerada Xalan u haystaa?
Somaliland iyo
Maya, ma haystaa, wuxuu joogi jiray baarti ka mid ah.
Somalilantan iyo waxaan. Ha, ninkan nin madaxa waaye, UN qayb ka weyn haysta oo Somaliland aa ku sheegaysaan iyo waxaan shaqa kuban. Ninkan waa madaxa waxa weeye logisticada UN oo dhan. Maxaa kugu dhacay?
Waa maalin reer barigaa yimid oo awgaas soo dhawow, ugaas wax u dhaceen, ugaaska reer bari baa yimid.
Maxamed Cali, maxaa tiri?
Hawgaas reer bari ba.
Ninka wuxuu jooga xerada Xalana haysta, ma ogeyn markaas.
Ninkani waa nin UN u shaqeeyo, madaxa weeye ninka Somaliland.
Xerada Xalan uu xafiis ku lahaa dee, waa runtii Maxamed Cali saa uma ogin.
Ha, nin madaxa UN u shaqeeyo waxaad la soo aadaysaan Somalilandkiina yartaa iyo qaatibadiina iyo
Xerada Xalan uu xafiis ku lahaa, waa runtiis Maxamed Cali.
ninkan madaxa logisticada UN oo dhan buu ahaa.
Okay, waayahay, bartaasaan ka raacaynaa marka, tuumbada bartaasaan ka raacaynaa marka way iswada.
Ha, waxba macnaa idima keenay, waxba idima keenaysa. Adinku waa ninka adkaaday haddaad Sacad Muuse tihiin iyo haddaad tihiin qolo Habar Awal nimankan.
Walaal ma ihi, maba ihi walaal, maba islaam falanqaysaane, wallahi ma ihi reerkaasi aad moodis Maxamed Cali. Igu soo
Isaaq haddaad ahayn ninkan ka dhamow, ninkan annaga wax walba khatar buu nagu dhaqantay.
Alxaasil de anigoo shuqul kuma lihi aniga Maxamed Cali.
UK awey UK barnaamijkaaga sirdoonka Wixii khatar kuga ah la taargargarsaa, mogta khatar kuga ah, soo mogid.
Maya, maya, waa Waxa khatar nagu oo kale wax kalaa jira, wax kalaa jira aan ku warramayso.
Hay Maxamed Cali, aan ku warramo. UK yara sug. UK.
Annaga waxaa khatar ugu ah ninka la yidhaahdo, waxaa khatar ugu ah ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Muuse khatarin ku ahaa, Muusena waa tegey. Dalku waa nabad hadda.
Maxamed Cali, hortaas maqalno. Aniga qolka ma lihi, gabadha qol kalena ma ihi, sawirada soo qaadatana ma ihi.
Ninkaas nin odaya muxtarim aan u aqaana, fariis geli maayo, kubara jiro, may fahanteen?
Ha, qof aan baqanin baa layi naftiis qofkiis, ha, naftiisaa loo baqaa bal qofku hadduuna baqin waaye Maxamed Cali.
Waa nin UN haysto. Wallahi ma cabsado, anu ma baqo, anigu ma baqo walaale, ma baqo anigu. Where you going?
Maxamed Caliyow, arrintii odaygii maxay ku dhammaatay? War soo dhawow ugaas, ugaas bari maxaa ka dhacay? Ugaaskii bari baa yimid.
Horey noo wad, horey noo wad UK Maxamed Cali waa.
Ugaaskii bari baa yimid. Soo dhawow ugaaskii bariyow.
War UK waa ku salaamaya in adeer
Saaka maxaa dhacay? Soo dhawow.
Oo xaggee ah walaal?
Maalihii baad i weydiisay wixii ka dhacay Boosaaso. Balaaya nagu dhacday. Waa kuwo adigaad soo wada Cali Daacuun baad igu noqon doonta.
May Boosaas wax kama dhicin, ma Boosaasa wax ka dhicin baa lagu yiri.
Bari bay ka dhaceen, bari bari bari.
Garaad adiyaa kuu wara qolaa kuu sheeka xumaysaan u malaynayaa.
Xagee wax ka dhaceen saaka? Dee waana wax raaraadiye. Ha iwad saaka.
Ma ha ma waxay sheegaysaa ninka halkaa koofiya sawirkiisa odayga Ciise Maxamuud.
Odaygii yaa dilay? Haa.
Wallaahi dee odayga wixii dilay waxaan filayaa odayga qoladii Ciise Maxamuud inay dhegaysan maayaan miyaa? Bal iyaga dood qabaya, bal iyaga u yeero. Su-aasha iyaga igaga qurux badan in la weydiiyo. Soomaalidu haddeer waa kala jirib jirib.
Miinaa la qarxiyay baa la yiri, bal miinadaa naga dabagey.
Dee warkaasi waa warka sida aan anigu u saa kolba anigu dadku u maqleen baan u maqlay, meeshana ma joogin. Maxay ahaydey fiidiyowna kama daawan, laakiin waxaan maqlay oo dadku iyadoo la wadwado baraha bulshada uun baan ugu imi. Ninka miinaa ku qaraxday. Waana nin soo shaqeeyey oo sargaala. Waana u tacsadaynaynaa, Ilaahay ha u naxariisto sidii kuwii hore aynu ugu tacsadaynay. Dee waa la dhimanayaa, horaanna waa loo dhiman jiray, gadaalna waa la dhimanayaa.
Birta soo deji daaqada qabow. Haye.
Marka tacsida un baan anigu iska rogayaa inaan u tacsadeeyo, intaa un baan maanta warkaygu ku ekaa.
Waan gartay. Siday wax u dhaceen? Waxaa la yidhi odayga miinaa lagu qarxiyey, miinaa lagu qarxday.